Miyaad isweydiisay oo su-aal naftaada ma ku celisay sababta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo noogu dardaarmay timirta? Xitaa axaadiista qaarkood ay tilmaameen subax walba inaynu wax ka cunno timirta. Su-aashaas ma isweydiisay sababta ka dambaysa arrintaas? Gaar ahaan timirta markaad cunaysid tiro isdheer inaa cuntid, 3, 5 xabo ilaa 7. Sida fiicanna markaad timirta cunaysid 7 xabo inaad ka cuntid ayaa fiican. Salaad subax markaad tukatid subaxa hore 7 xaboo timira cun. Ilaahay idankiis kuma taabanayo sixir iyo xaasidnimo iyo xumaan kaleba. Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale, ma isweydiisay sababta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo arrintaasi noogu dardaarmayo, iyadoo qudaarta noocyadeeda kala duwan uusan noo sheegin, laakiin timirta keliya uu soo qaatay? Dhinaca kale, sababta shaytaan ama jinku u necib yahay timirta ma isweydiisay? Cilmi baarista cusub ee casrigana waxay tilmaamaysaa timirtu inay jirka ku dhaliso maado buluug ah, taasoo aad iyo aad u dhibsado jinku inuu qofkaas jirkiisa galo ama caafimaad darro kale uu ku rido. Jinku qofkaasi ma xaasidayo, xiqdi iyo xumaan kalena uma qaadayo. Bimacnaa wuxuu ahaanayaa qof Xirsi xer ku jira insha Allah. Saameyn weyn bay ku leedahay timirtu jirkaada. Waxay kaa difaacaysaa cudurro badan oo ah kuwo nafsaaniya iyo kuwo kaleba. Maadada jirkaada ay ku reebayso timirtu, jinku ma awoodo inuu jabiyo oo u dilaaciyo. Difaaca baad ka haysataa markaas. Waa maado u eg midabkeedu midabka buluuga ah ayay jirka ku reebtaa timirtu, kaas oo ah mid uu shaydaanku ka cabsado oo ka cararo. Marka waxaa fiican timir markaad cunaysid tiro isdheer, gaar ahaan 7 xabo isticmaal insha Allah. Insaanka ama qofka bini-aadanka wuxuu noqonayaa mid ka ilaalsan jinka iyo shayaadiinta, xaasidiinta iyo xumaanfalayaasha mar allaala markuu timirta cunayaba, gaar ahaan tirada isdheer ilaa uu gaarsiinaya tirada 7da. Sidaa darteed baa rasuulku dardaaran noogu siinaya arrintaas sala allahu calayhi wasalam: subax walba 7 xaboo timira kuwaa beriso insha Allah. Sidoo kale xataa haddaad sooman tahay, ku afur 7 xaboo timira insha Allah. Waxa ugu horeeya aad ku afuraysay afkaada gelaya ha noqdeen adoo bisinka u qabanaya, salliga rasuulkana sheegaya, niyaddana khayr u sheegaya. Su-aal aan idin weydiiyey adinka walaalayaal, baaraka allahu fiikum, maxaad ka aaminsan tahay mawduuca kan? Mase sheegi kartaa oo noo tilmaami kartaa faa'iido walow ha yaraatee aad ka faa'iiday timirta cunitaankeeda ama isticmaalkeeda? Jasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.